Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada wararkayga ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah duleedka magaalada Kismaayo, wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ciidamo ku urursanaya, Cali Guudlaawe oo lagu qanciyey ka qaybgalka shirka xasaasiga ah ee arrimaha doorashooyinka, Shabaab oo goob fagaaro ah ku toogtay lix ruux, ra-iisul wasaare Rooble oo ka hor yimid qorshe uu damacsanaa madaxweyne Farmaajo, iyo xogtii ugu dambeysay gobolada ay kasoo kala jeedaan 18-kii Al-Shabaab ahaa ee lagu toogtay Gaalkacyo oo aan idiin hayno. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad nasoo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay, wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la ogaaday in ciidamo uu ku diyaarsanayo duleedka magaalada Kismaayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere ayaa lagu waramayaa inuu ciidamo beeleedyo ku diyaarsaday duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay ku badan yihiin qoyskiisa ama dadka uu kasoo jeedo. Warar ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in wasiirka oo siyaasad ahaan aada uga soo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA, la filayo in kursigiisa lagu doorto Kismaayo maadaama uu kasoo galo deegaanada Jubbaland. Waxaa suurtagal ah in kursigaas loo wareejiyo degmada Garbahaarey, hase yeeshee waxaa hadda socda dadaal lagu doonayo in deegaan doorashada maamul goboleedyada lagu soo koobo min hal magaalo. Haddii taasi ay dhacdana, Cabdiraxmaan Dheere waxa uu wajihi doonaa culays aada u xoogan oo Axmed Madoobe kaga imaan doona. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wasiir Cabdiraxmaan Dheere uu beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beeshiisa ah, kuwaasi oo suga ammaankiisa haddii ay dhacdo in uu ka dego magaalada Kismaayo oo uusan ammaankiisa ku halayn karin Axmed Madoobe. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo 4-tii sano ee ugu dambeysay, waxaana loo adeegsaday dhowr jeer oo hore dagaal dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkan beesha uu kasoo jeedo intooda badan waa ay dhaliilaan, waxaana lagu sheegaa inuu yahay nin dana gaara ka shaqeeya oo danaha beeshiisa aan ka shaqaynin. Waxaana sidoo kale aan la ogeen sida ciidamada Jubbaland ay arrintan uga jawaabi doonaan iyo tallaabada Axmed Madoobe uu qaadi karo haddiiba ay dhacdo in ninkan uu isku dayo inuu ka dego magaalada Kismaayo isagoo ciidamo beeleedyo ammaankiisa ay sugayaan, maadaama uu wax kalsooni ah ku qabin dhinaca Jubbaland askartooda. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa lagu qanciyey ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho ee xasaasiga ah ee arrimaha doorashooyinka looga arinsanayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Rooble oo xiriir qadka teleefoonka ah la sameeyey Cali Guudlaawe oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ugu horeyn raaligelin ka bixiyey tabashadii uu ka qabay shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble oo qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waa mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa raaligeliyey tabashadii uu ka qabay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu shirka uga qaybgalayo aaladda fogaan aragga ee Zoomka, maadaama uu ka maqan yahay dalka kuna sugan yahay gudaha dalka Turkiga. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shirka ka furmaya maanta magaalada Muqdisho uga qayb qaadan doona aaladan, islamarkaana wixii fikirkiisa ah ee la xiriira qodobada looga doodi doono halkaasi ka dhiiban doona. Cali Guudlaawe ayaa ka caawinayay in lagu sameeyey ixtiraam daro iyo in la yareysanayo maqaamkiisa siyaasadeed, taasi oo ka caraysiisay maadaama uusan ka qaybgelin kulan toddobaadkii hore khadka Zoomka ku dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo lagu go'aamiyey shirka wadatashiga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Shirkan ayaa shaki badan abuuray marka la eego waxyaabaha looga hadli doono, oo inta badan dadka sida weyn u darsa ay sheegayaan in shirkan uu yahay shir ka duwan shirarkii hore, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay shaki badan ka qaadayaan dadka siyaasadda darsa oo aaminsan in laga shaqeynayo in madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah xafiiska uu kusii sugnaado. Kooxda Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah waxa ay ku toogteen ilaa iyo lix qofood oo ay u soo jeediyeen eedeymo kala duwan oo ka dhana kooxdaasi, iyadoona goobtaas ay ahayd goob fagaara ah. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay xukun dil toogasho ah ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku fuliyeen dad ay gacanta kusoo dhigeen oo eedeymo kala duwan ay usoo jeediyeen. Qoraal ka soo baxay kooxdan ayaa waxaa lagu sheegay in toogashada ay ka dhacday fagaaro ku yaala degmada Saako, waxayna ku eedeeyeen lix qof oo la dilay inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Al-Shabaab oo shaacisay magacyada lixdaas ruux ayaa ku eedeysay inay ka dambeeyeen howlgallo duqeymo ah oo ka dhacay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxdaasi. Magaalada ay dadkan ku toogteen Al-Shabaab dhowr jeer oo hore weeraro kala duwan ayaa ka dhacay, kuwa oo qaarkood waxyeelo ay kasoo gaartay hoggaankooda, iyadoona aysan ahayn markii ugu horeysay oo ay toogasho noocan oo kale ah sameeyaan. Magacyada dadka toogashada ay u geysteen ayaa waxay kala yihiin Cumar Cabdi Qaadir Hiraale oo 36 sano jir ahaa, Cabdi Xasan Axmed oo 29 jir ahaa oo lagu soo eedeeyey inuu u shaqeynayay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, Fartuun Cumar Abkow oo 36 jir ahayd oo iyana u shaqeynaysay CIA-da Maraykanka, Ibraahim Cumar Cali oo 55 sano jir ah oo u shaqeynayay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, sida ay Al-Shabaab ku eedeeyeen, Saadaam Cismaan Maxamed, 21 jir u shaqeynayay Maraykanka laamahooda sirdoonka, iyo Xasan Xaaji Maxamed oo da'diisu tahay 36 jir u shaqeynayay sirdoonka Maraykanka. Waxaana dadka deegaanka ay goobtan fagaara ahaa ka daawanayeen dilka iyo qaabka uu dhacay, iyadoo dad badan arrintan ay si weyn uga argagaxeen, islamarkaana ay ku tilmaameen xilligan inaysan ahayn xilli loo baahan yahay in dilal noocan oo kale ah kooxdan ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa diiday codsi xasaasi ah oo uga yimid madaxweyne Farmaajo. Ilo wareetyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday in uu ka qayb galo shirka la filayo toddobaadkan in uu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana shirka hadda qabsoomaya uu yahay mid farsamo oo dardargelinta doorashada, uu madaxweynaha daneynayo uu ka qayb galo si uu dardaaran ugu jeediyo madaxda maamul goboleedyada. Uu ku tilmaamay Roble tallaabadaas mid aan suuragelayn, xasaasiyadna abuuri karta. Farmaajo ayaa sidoo kale doonayay in niyad wanaag iyo iscafis la sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado. Xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaaraha uu madaxweynaha u sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri karto xasarad siyaasadeed oo cusub, islamarkaana ay ka dhalan karto khilaaf siyaasadeed mar kale saameeya guud ahaanba mawjadaha siyaasadeed ee dalka oo u muuqday toddobaadyadii ugu dambeeyey kuwo hoos u degay. Cadaadis badan kadib, madaxweyne Farmaajo ayaa ku qancay soo jeedintii ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirkan, balse uu sheeda kala socon doono. Waxaa la aaminsan yahay in Roble uu yahay shaqsi si weyn ugu xiran Farmaajo, islamarkaana weli Farmaajo uu gacanta kula jiro arrimaha la xiriira doorashooyinka. Shalay maamulka Puntland waxa uu toogtay ilaa iyo 21 xubnood oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwa oo falal kala duwan oo amniga liddi ku ahay dad badanna lagu laayay ka fuliyey gudaha Puntland. Haddaba maxaad ka taqaanaa deegaanada ay kasoo jeedaan dadkan? Inta badan marka la eego deegaanada ay kasoo jeedaan dadkan waa xagga koonfurta, iyadoona arrintan ay dad badan baraha bulshada uga hadlayaan oo ay siyaasadeynayaan. Sidoo kale marka la eego sida toogashadan ay u dhacday, waa toogashadii ugu horeysay oo noocan oo kale ah gudaha Soomaaliya ka dhacda, islamarkaana ee la sheegay in ay yihiin Al-Shabaabka la toogtay kuwo ee markaasi maxkamadda sare ee maamulka Puntland ay ku heshay cadeymo la xiriira in falkaasi ay gacanta kula jireen. Maxamed Cabdi Raagi Indhabuur Oo ku dhashay Kismaayo, 55 sano jir ahaa ayaa qayb ka ahaa. Cabdiqaadir Axmed Buraale Muuse, ku dhashay Jubbada Hoose, 32 sano jir. Maxamed Xaashi Muumin Sabriye Abudiyaabi, ku dhashay Beledweyne, Hiiraan, 52 sano jir, amiirkii Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Cabdiqaadir Axmed Umul Warsame Abuu Cabdalla, ku dhashay Gaalkacyo, 30 sano jir ahaa. Maxamed Axmed Cowke Jeeri, ku dhashay Muqdisho, 36 sano jir ahaa. Qaasim Cabdiqaadir Jeylaani Xuseen Al Turaabi, ku dhashay Marko, Shabeellada Hoose, 30 sano jir ahaa. Maxamed Cabdulaahi Ayaanle Abayle, ku dhashay Mareerey, 30 sano jir ahaa. Faysal Axmed Bashiir Gujis, ku dhashay Gaalkacyo, 31 sano jir ahaa. Sahal Cabdulaahi Jaamac, ku dhashay Laanmadow, 32 sano jir ahaa. Idris Maxamed Afyare, ku dhashay Muqdisho, 25 sano jir ahaa. Salmaan Maxamuud Saleebaan Alfarisi, ku dhashay Baydhabo, 26 sano jir ahaa. Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed, ku dhashay Buulamareer, Shabeellaha Hoose, 20 sano jir ahaa. Maxamed Cali Kalaay, ku dhashay Shalambood, Shabeellaha Hoose, 40 sano jir ahaa. Nageeye Muuse Macow Sabriye, ku dhashay Xamar, 38 sano jir ahaa. Maxamed Maxamuud Axmed Cumar, ku dhashay Jowhar, 34 sano jir ahaa. Cali Ibraahim Nuur Shuceyb Cali Jareer, ku dhashay Afgooye, 30 sano jir ahaa, waa 35 sano jir ahaa. Maxamed Cabdulaahi Abkow Cali, ku dhashay Mareerey, 37 sano jir ahaa, waa gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo weliba Maxamed Cumar Muudey oo ku dhashay Marka, 41 sano jir ayuu ahaa. Ehelada dadkan ayaa waxaa intooda badan ay soo jeedinayeen in si cadaalad darro ah xukunka uu dhacay, islamarkaana dadkan intooda badan ay ahaayeen garbarato. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo. Sii sheergaray muuqaalkan, Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.